Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Dood aad u badatay oo quseeya Abwaan Nageeye ayaanu diiradda saari doonnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin Abwaan Nageeye oo baraha bulshada la soo geliyey inuu Shabaab isu dhiibay. Xaggee buu xaalkiisu marayaa? Annagana kaalinteenna warbaahinta Southern Media Corporation dabagal baanu samaynay. Warkan baraha bulshada wareegaya, wiilkan Soomaaliyeed oo gabaygiis hadda aad dhegaysateen oo ma arkayse Godanana hadda kahor wax ka qoray, Geelle wax ka qoray, hadaaya aan akhriyey, maxaa waroo ka haysaan SMC? Su-aal baa annaga nala weydiin karaa. Cudurdaar baan horumarsiisanaynaa. Annagu haddaan nahay SMC, waxaynan hubin sidaasuu noqday ma dhahno, laakiin waxaan dhahnaa waxaynan hubin sidaasi waa la sheegayay. Hadday life aan soo galnay, waxaanu sheegnay war Abwaan Nageeye lugtuu furay baa laleeyahay, ma arkayse macnihii ma jiraa? Qoraalna waa ku soo qoray, laakiin Nageeye Shabaabuu galay ma dhihin aniga, laakiin sidaasaa la yiri lalahaa, waa xaqiiqsanaynaa, sidaasaan warka u dhigay because ma hubo, laakiin waa wax suuqa la soo geliyey, wiilkii Shabaab isu dhiibaa layidhi. Warkaasi marka ma jiraa mise ma jiro? Annaga marka dabagal ayaanu samaynay, wiilkan xaguu ku maqan yahay? Akhbaarta weli way noo socotaa, baaris dheeraan ku jirnaa, laakiin wararka sirdoonkeenna SMC uu inoo soo gudbinayo oo ilaa haddana ma arkayse hawshaasi aanay noo dhammaystirmin, Nageeye wuxuu ku maqan yahay jidkii Ikraan Tahliil Faarax oo kale. Warbixintana nooma dhammaystirna, laakiin waa soo dhammaystiri doonaa. Mar kale aan ku celin doonaa, warbixinta aan hayno way ka duwan tahay waxa baraha bulshada yaal. Wiilkan Nageeye la leeyahay oo abwaanka Soomaaliyeed ah, brofesoorka ah, wadaniga ah, waddadii Ikraan Tahliil Faarax oo kale uu ku maqan yahay ogaalkeenna ilaa iyo hadda sirdoonkeenna sida uu soo tabinayo. Waxyaabo badanna ma arkayse waan istusaalaynin doonaa daqiiqadaha soo socda. Baraha bulshada wiilkan waa uu baxsaday Shabaab, waa uu galay, niman wariyaal ah loo soo dhiibay ayuunbaa soo geliyey. Nageeye goormeebaa dad ugu wardambeysay? Waa su-aasha koobaad. Nageeye xaguu joogay? Su-aasha labaad. Nageeye muxuu ahaa? Haddaba birriftaan soo koobayaa, berri waa maalin shaqo. Nageeye waxa uu ahaa tiimka Nabad iyo Nolol. Farmaajo dadka aada uu taageersan yahay, weliba uu ku kalsoon yahay buu ahaa. Dadka wadaniyadda loo soo ururiyey Soomaali in ay macnihii xor noqoto, walaalaha Soomaaliyeed ay mid ku joogaan, ragga loo soo ururiyey buu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa dadka maskaxda furan, dhallinyarada wax fahamtay buu ahaa. Nageeye laba meelood buu ka shaqaynayay dowladdii Farmaajo markuu joogay. Meel waa eraboorka, maya, dekedaan u malaynaya, haa, dekedda. Dekedda waxa uu ahaa dadka waxyaabaha laga soo dejinayo hadday tayo leeyihiin iyo haddaysan tayo lahayn, sida dawada dhacday ganacsatada keenaysa oo kale, yacni dadka baara cuntada dhacday loo xil saaray, aqoonta leh ayuu ahaa. Ilaan dalkeennu qashan walbaa la keenaa, dadkeennana ay ku bukoodaan. Dalka Farmaajo markuu joogay horuu u socday. Kow, sidoo kale wuxuu joogay agaasime ku-xigeenka tayadhoorka dowladda federaalka Soomaaliyeedna wuu ahaa. Isagoo meeshaasi jooga ayaa ma arkayse Farmaajo kursiga uu ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, Wiilkaasi meeshii uu joogay waxaa ka bursaday gabar uu sodog u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha tayadhoorka waxay ahayd, wuxuu ahaa wiil Mareexaan ah ayuu ahaa, isagana ku-xigeyn buu u ahaa. Tayadhoorkana waxaa u badnaa meeshaasi yacni dad ka soo jeeda Gaalkacyo iyo dad ka soo jeeda waqooyi iyo dad ka soo jeeda reer Balanballe iyo dhulkaasi. Si kale haddaan u dhigo, Soomaalidu qabiil bay jeceshahay. Isaaqa iyo Leelkasaha, Leelkasa Gaalkacyuu degan yahay, iyo Mareexaan. Kumana imaanin qabyaalad, oo hadday qabyaalad tahay Isaaq iyo Mareexaan meel kuma kulmeen. Waxaa ma arkaysa ay ku yimaadeen aqoon. Farmaajona wuxuu aaminsanaa shan isla dhalatay hadday yihiin aqoontoodu ay shaqada u goyso, ay gaarsiiso in shaqo ay ku galaan. Halaanbayda qabyaaladda way ila tahay kuma shaqayn jirin xaqiiqda markaan u noqonno. Marka dadkan dad aqoon ku tegay bay ahaayeen, aqoontooda meeshaasi ku joogay, tayada inay ilaaliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markii meesha yacni uu qabsaday ninkan bilooyin ka hor, 8 bilood muddo ku siman oo kale, waa uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Sawir buu la galay. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud markaad arkaysaan, sawiruu la galay. Sawirka markuu la galay waxaa lagu yidhi, "Xasanow, ninkan ma taqaanaa adiga?" Hee, war ninkan waa nabad iyo nolol inta taagan, waana ninka gabayga adiga lagugu karbaashayay sameeyey waay. Gabayga waa kan hadda aan idiin shiday, kaasay u shideen Xasan Sheekh Maxamuud qolyahan Damuljadiid. Waxay ku dhaheen ninkan Farmaajo ayaa macnihii uu ololeeyey, taageersan yahay, wadaniyad buu aaminsan yahay, waana ninka ku dhaartay Farmaajow shacabka oo dhan baa ku taageersan eh, haddii aad macnihii sida laguu taageersan yahay aad ka leexatid, daalumkii hore meeshuu maray baad maraysaa. Ninka dhexay daalumkana adaa lagula jeedaa, Xasanow. Horta saasay u sheegeen. Gabaygaasi waa meesha koowaad ee laga raacay. Wiilkii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa uu qabo ayaa buustay. Ninkii Mareexaanka ahaa ee tayadhoorka joogay isagana waa la bursaday. Xitaa been baa suuqa loo geliyey, waxaa la yidhi lacag buu dhacay, si la mida sidii kuwa hadda la maxkamadaynaya maaragta, dembina lagu waayey. Xukunka markuu dhacayna lifeka loo tabinayay, sheekada ay la xumaatay oo xukunkii ha laga noqdo xataa heer la gaaray, si la yeelo la waayey, adduunkiina uu indhihiisu shanta ay yihiin. Sidaa oo kale ayaa lagu sameeyey ninkaasi Mareexaanka ahaa. Meesha waa laga buriyey, lacaguu la goostay, waxbaa la akhriyey. Waaya, ninkaana dadka markaasi la buusay buu ahaa Abwaan Nageeye. Nageeye booskii waa laga qaaday, dekadii uu joogay oo tayadhowrka uu ka ahaana waa laga qaaday iyadana. Maxnii nin la bursanayuu ahaa oo nimankan Damuljadiidka Shabaabka la shaqeeya ay bursanayaan. Damuljadiid iyo Shabaab waa isku mid, haddaba ogaada shacabka Soomaaliyeedow, ay ka dhowi kariinka waay. Imaaraad bay la shaqaystaan. Lama ogola qof wadaniyad laga urin karo. Horena waan kugu sheegay, madaxyo badan oo qalalan waa la arki doonaa. Abwaan lama arki karo, lama arki karo aqoon-yahan, macallin lama arki karo, shiiq lama arki karo, ma arkayse gabyaal lama arki karo. Yacni qof wadaniyad laga dareemi karo ama miskax furan oo dhan lama ogola. Nageeye markii meesha laga buusay wuxuu shaqo u raadsaday marka aqoontiisii Jaamacadda Ummadda ayuu shaqo u raadsaday. Jaamacadda Ummadda hadda kolley dib baa loo howlgeliyey, Muqdisho way ka shaqaysaa. Meel la yidhaahdo Dabka oo ku taalla magaalada Muqdisho ayuu deganaa ninkan. Dabka waa taqaanaan. Shaqada marka laga qaaday Nageeye, isaga iyo tiim kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha wiilkiisa uu qabo ay buuseen, way mudaharaadeen. Mudaharaad bay ku dhigeen magaalada Muqdisho iyagoo isugu jiray yacni qabiil. Haddaan kuu sheega dee, Isaaqaa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Leelkasaa ku jiray, yacni ma arkayse Mareexaanaa ku jiray. Dadkan reer waqooyiga hadda Dhulbahanta iyo Isaaq way istagaashayin waa lagu leeyay, laakiin Marka macnihii xaqiiqada loo hadlo, meel ka baxsan marka ay joogaan tuuladooda ama magaaladooda, waa dad isu dhow oo isu xog waraysta waay. Annaga marka arrintan dabagal dheeraan ku samaynay, mudaaharaadkay dhigeen aad bay u cambaareeyeen, xuquuqdooda in la duudsiiyey, cunsuriyad in lagu sameeyey. YouTube-ka ka heli kartaa. Nageeye wuxuu ku jira dadka ma arkay sidaa u mudaharaaday. Mudaharaadkaas keliya marka kuma sinaanin, waa ay xanuunsadeen Damujidiid. Maxay ka xanuunsadeen? Waxay ka xanuunsadeen nimankan aqoon-yahanay ahaayeen, xuquuqul insaanka hay-adihii adduunka ilaan xalanay fadhiyaan, qoraallo waalan bay u sameeyeen, macnihii in la bartilmaameedsaday, in la cunsuriyeeyey, in shaqada laga bursaday, in ma arkayse macnihii iyagoo dembi aan gelin capability u leh shaqada ama capacity u leh, adiga eeda fara badan ayay u gudbiyeen beesha caalamka, xuquuqul insaanka, wixii markaasi wax ka qaban karay. Arrintaasi waa midda kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud in adduunyada inta badan dhaqaalaha ay kaga goostaan. Qayb bay ka tahay. Dadku waa dad aqoon-yahano ah, waa dad waxbartay, waa nimankan waqooyiga ka yimaada. Meeshaasna iskama tegin ee qabiil laguma geynin ee qalinkooday ku tageen. Dad wax soo bartay oo ma arkayse macnihii capacity u leh. Farmaajona sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud qabiil igu gee ma ahayn, capacity baa shaqa lagu dhiibaayay. Maxaa taqaanaa? Turaanturootay kuftay, maxaa taqaanaa? Haddaan kuu soo koobo marka, Nageeye iyadoo awal meesha nabad iyo nolol ahaan laga bursanayay, haddana mudaharaadkaasi iyo beesha caalamka waraaqay u qoreen waa loo sii xanaaqay. Jaamacaddaasi ummadda ayuu ka shaqaysanayay, lugtaa lugta loo saaray, dabka ayuu deganaa. Qolyaha ka soo jeeda waqooyiga iyo dhulkaas sidoodabana waxay u badan yihiin aagga dabka iyo ay u badan yihiin. Kolley anuu Xamar ma jooga, laakiin waa la socdaa, idinkana waad iga badisaan. Nageeye fasaxuu qaatay. Marka fasax markuu qaatay, yacni jaamacad buu ka dhigayay ummadda, wuxuu aaday Somaliland. Ogow, Somaliland nafsadeedana xarashay u haysay, maxaa yeelay ninkan wadaniyaduu ka hadli jiray iyo midnimo, qabyaaladda ha laga baxo, Soomaalida ha midowdo, macnihii Diridhaba annagaa iskale, NFD annagaa iskale, waqooyi koonfur annagaa iskale, war qabyaaladu quud jirta ma ahan, nama deeqdo, soomaalinimo waa macnihii dhallinyarada maskaxdooda fresh ku ahaa wadaniyadda. Wiilkan markuu aaday Somaliland, Burco, waxaan u malaynayaa inuu Burco ka soo jeedo. Ani qabiilkiisa ilaa hadda waa reer hebel kuma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inuu Isaaq yahay sida aan qiyaasayo. Burcana waxaa degan qabiilaad kala duwan, Gabooyaa degan, waxaa degan Habar Jeclaa degan, Habar Yoonis Garxajisaa degan, Cidagalo waa laga heli karaa, yani qof walba xataa Daaroodaa jooga. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu Burco ka soo jeeday. Burco kadibna Hargeysuu macnihii tegay, waa magaaladiisii. Wiilkan wuu soo noqday. Marka warbixinta aan hayno waay, maalintii Sabtida ahayd ayuu eraboorka yimaaday Muqdisho isagoo fasaxiis soo dhammaystay. Warbixinta aan haynaa waxaa weeye eraboorka kama soo bixin, sidii Ikraan Tahliil oo kale laga dhigay. Warbixinta kolley waan joognaa, way soo bixi doontaa ilaa iyo berri iyo saa dambena waa u sugaynaa. Sirta horudhaca warbixinta aan hayna waxaa weeye eeraboorkana waxaa jooga Damuljadiid, gabar aan u malaynayo inay Habargidir u dhalatay baa haysata oo uu qabo Jacfar, sida aan rajaynayo Sacad inay tahay aan u malaynaya gabadhaas, marna Saleebaan waayaa la dhahaa, oo hadda kahor dad xataa Abgaala ay ka dhib sheegteen ee Muxudiin Jurs iyo ay ka midka yihiin.